Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahay, halka aad naga daawanaysaan waa Shabakatul Muxibiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay ku geeriyooday xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho sheekheena jaliilka ah, Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi. Sheekha ayaa ka mid ahaa culummada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxaa aaska sheekha ka soo qayb galay mashaa'ikh, xeer iyo madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ka kala imaadeen gobollada Soomaaliya. Waxaa goobta ka hadleen mashaaikhdii ka soo qayb gashay una tacsiyeeyey qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday sheekha.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إخوة الأعزاء، maanta musiiba weyn aa dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay: فأصابتكم مصيبة الموت. Ilaahay mowdka wuxuu ku tilmaamay ou ku magacaabay inuu musiibo yahay. Haddana masaa'ibtu waa kala weyn tahay. Shaykhayni jaliilahay, shaykhayni Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celiyahay aa dhintay, janaasadiisiyaa taalla. Waa masaa'ibta kuwa ugu waaweyn. Mowtulcaalimi hulma aa la yidhi, mowtulcaalimi hulma. Sheekh Shariif caalim waa ka weynay, caalim waa ka weynay ee callaamun ou ahay, callaamunow ka weynaaye callaamatun ou ahay. Taada lita'kiidi lmubaalaqa la yidhaah, lianna almubaalaqata xaasilatun bisiiqa, facaalkaaba iska mubaalaqa ah, ta'du waa sii adadka yahe. Asagu marka callaamatun ou ahay, cilmi badane ou ahay, waxau ahay faqiih, waxau ahay mufti, faqiih ou ahay ee faqih waa ka weynay, faqih waa ka weynay ee faqiih ou ahay. Saara alfiqhu sajiyatan lahu, qofkay tahaa la yidhaha faqiih, muftiyow ahay. Ilaahay raxmo Allaha siiyo. Rasuulku wuxuu yidhi: ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhad. Ewelba Ilaahay asagaana siiyey.
Intii jameecadaa soo sagootisay oo axbaaba dhammaantoodna dembigooda Allah dhaafo. Ilaahay dembigooda waa dhaafaa, xaqiiqo waaye. Maxaa yeele wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minkaa haddii uu dhinto, thawaabka iyo jazada Ilaahay uu siiya waxaa uga horreeyaa janaasadiisa inta soo xaadirtay inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Marka inta soo sagootisoo dembigooda Ilaahay dhaafo, Allah naga mid yaho, dembigayna Allah dhaafo, sheekhayna darajadiisa maqaamkiisa caali Allah ka dhigo, sharana Allah naga kaafiyo Ilaahay idinkiis, hawshiisana Allah fududay, axbaabtana Allah dhureeyo, Allah barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Markaasuu wuxuu yidhi: khafara lii, Ilaahay waa uu ii dembi dhaafay, qabrigayga raxmad iyo waxaan ku haystaa beer jannaad iyo dembi dhaaf. Laakiin dembidhaafka Ilaahay uu anaga ii dembi dhaafay haddii aan ahay Axmed Ibnu Xanbal, waxaa maanta igala qiimo badan qabrigayga dhexdiisa Ilaahay inuu u dembi dhaafay likulli man shayaca janaasatii, intii janaasadayda ka soo qayb gashay oo dhanna Ilaahay inuu dembigooda dhaafay, taasaa ii qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa sheekheenna sagootinta aan soo sagootinnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynaynaa dunuubteenna iyo midka waalidkeenna iyo mucallimiinteenna iyo mashaaikhdeenna Allah ku dhaafo. Sheekha waa naga tegey, amhaalkiisana waa nooga tegey, intii uu nooga tegeyna Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadkuu marayna Allahna marsiiyo, qiyaamo maalinteedana maciisa Allahna yeelo. Dadkii uu ka tegey iyo axbaabtoo dhanba wuu ka tegaye, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qabo ayaan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إخوتي الكرام، Kulligayna waxaan isleenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxa waaye kulligayna Allah naga wada sabar siiyo shiikhayni, Raxmo iyo Ridwaan waasica Allah siiyo. Waxa waaye howl maaragtay middii u darneed oo uu ka dhaxlay ambiyada, nabigayna ka dhaxla sala allahu calayhi wasalam, ou si aad iyo aada u nooleeyey. Dhimasho dadoo dhan waa wada mare, laakiin waxa waaye qof oo uun gurigeedii ka dhimatay iyo qof maaragtay qaraabadeedii ka dhimatay, qof owlaadii ilma ka dhimatay iyo qof muslimiintoo dhammo ka dhimatay isku xanuun ma aha maaragtay.
Ilaahay baa ku dulansatay, waana ku sabreynaa. Sheekhaynana Ilaahay meel khayr Allaha geeyo, waaba la hubaa inuu tagaayey. Khayr Allah u yeel, Allaha khayr ha waafajiyo. Ilaahay towbada doonka Allah ka dhigo, ununkana sabarkaan ku sabarno Allah naga ajir siiyo, bedelna Allah noo soo geliso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan u joognaa aaska sheekhayna weyn Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo xalay ku dhintay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Sanca, degmada Kaaraan. Sheekh Allah u naxariisto, sabar iyo maal Allah naga siiyo. Dhammaan waxaan halkan ugu taxsiinayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Sheekh Muxudiin Celi. Waxaan leeyahay sheekh Allah u naxariisto, intuu ka tegay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, intuu ka tegay Allah na barakeeyo. Dhammaan waxaan halkan loo joogo waa masaajidka sheekhayna Sheekh Muxudiin Celi oo maanta lagu aasayo sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo halkan iskugu imaada mashaa'iq waaweyn oo ajille ah oo aaska soo qayb galay. Marka waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekhana Allah u naxariisto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.